Hay-adda diyaargarowga aafooyinkii kaydka raashinka qaranka ayaa wejigii afraad oo raashin qaybina ka bilowday deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Raashinkan ay xukuumadda Somaliland ugu tala gashay dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Maamulka degmada Ceelafweyn, mas-uuliyiin ka socday hay-adda NADFOR, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee Ceelafweyn ayaa daafuray raashinkani oo maanta laga qaybiyey gudaha degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag iyo qaar ka mid a deegaanada hoos yimaada. Ugu horeyn, Xasan Cabdi Xirsi oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda NADFOR ayaa ka warbixiyey deeqdan raashinka.
Maanta ay taariikhdu tahay bishii 11aad 6deedii, waxaanu degmada Ceelafweyn ka wadnaa wejigii afraad ee raashin qaybinta gobollada ka socday. Annagoo ah hay-adda NADFOR, hay-adda u diyaargarowga aafooyinka keedka raashinka qaranka, waxaanu degmada Ceelafweyn soo gaadhsiinay oo aanu ka wadnaa qaybintiisii 1000kii qoys ee xukuumadda ugu tala gashay dadka abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Ceelafweyn. Halkan goobtan aanu taagannahay waa degmada gudaheeda Ceelafweyn. Waxaa raashin qaybinta iyo howlsocodka naga gacan naga siiyo, naga caawimay maayirka degmada Ceelafweyn iyo xildhibaanadiisa golaha deegaanka oo si fiican gacan noola siiyey, nalana shaqaynayey, markastana barbar taagnaa. Deeqdan raashinka ah waxaa ku deeqay oo soo bixiyey Boqortooyada Sacuudiga oo ugu tala gashay in dadka abaaruhu saameeyeen ee Somaliland inay deeqdaas ugu deeqaan.
Maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee Ceelafweyn ayaa uga mahad celiyey xukuumadda Somaliland deeqdan raashinka ay ugu talagaleen shacabka ku dhaqan deegaanada degmada Ceelafweyn abaaruhu saameeyeen.
Maanta waxaynu halkan ka daahfuraynaa wejigii afraad ee raashin qaybinta oo dhan 1000 qoys. 1000-kaa qoys oo aanu saddex goobood magaalada gudaheeda iyo laba degmo hoos yimaad, degmada Hulul iyo degmada Darweyne, ku qaybinay. Runtii raashinka waxaa soo bixiyey, deeqda raashinka inaga soo gaadhay walaalaheena Sacuudi Carabiya. Waa markii afraad ee muddo sanad gudaheeda ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay raashin soo gaadhsiiso degmada Ceelafweyn iyo deegaamada ku hareeraysan. Waxay taasi ku tusinaysaa u dheganuglaanta xukuumadda u dheganuglan tahay shacabkeeda, ay u dheganugushahay duruufaha ay ku sugan yihiin ay ula qaybsanayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda uu garwadeenka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaheena qaranka. Waxaanu kaloo u mahad celinaynaa halwadeennada iyo waxa weeyaan hay-adda diyaargarowga aafooyinka iyo keydka raashinka oo runtii si fiican oo hagarla waxa weeyaan mar walba ugu taagan inay waxa weeyaan ay u gutaan xilkooda. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan halkan awalan uga mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo deeqdan ka heshay walaalahooda Sacuudi Carabiya, deeqdaas oo dhammayd 1000 qoys oo loogu talagalay degmada Ceelafweyn intay xukunto, oo aanu halkan Ceelafweynna aanu ku qaybinayno 550 qoys. Aad baan ugu mahadnaqaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda NADFOR iyo Boqortooyada Sacuudi Carabiyaba.
1000-kaa qoys waana soo gaadheen. Kolley maayirkaa uun ka warbixin doona meelo loo qaybiyey, laakiin wayna soo gaadheen, dadkuna way u baahnaayeen. Insha Allah khayr baan markaa u rajaynaynaa ciddii soo bixisay iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-addii boodiba. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.